Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maamulka Madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegay, waxa uu wasiirka caafimaadka u magacaabay nin la yidhaahdo RFK, Robert F Kennedy. Ninkaas nin tallaalada aad uga soo horjeeda ayuu ahaa in caruurta la siiyo. Marka maamulka Trump wuxuu yidhi, waxaan 6 bilood gudahood isku dayi doonaa in aan jawaab ka keenno sababta cudurka autismka uu caruurta Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey uu zaa'id ugu soo badanayey. Arrintaasi wasiirka caafimaadka ayaa loo xil saaray. Haddaba dowladda Maraykanku reportkii maanta ayay soo saartay. Maxaa sababa cudurka autismka in Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey uu si aad ah ugu soo badanayey? Arrintaasi arrin la yaab leh iyo dowladda Maraykanku ay ka keentay. Maanta waxaa shir jaraa'id Aqalka Cad ku qabtay Madaxweyne Trump, wasiirka caafimaadka Robert F Kennedy iyo weliba madaxa Medicare iyo Medicaid ninka la yidhaahdo Dr Oz, Mehmet Oz ayaa la yidhahdaa ninkaasi. Marka dowladda Maraykanku waxay tiri, waxaan ogaanay sababta caruurta Maraykanka cudurka autismka ugu soo badanayay. Arrintaasi waxaa lala xiriiriyey kaniiniga la yidhaahdo Tylenol, oo marka ay haweenku uurka ay leeyihiin kaniinigaasi ay qaataan in caruurta cudurka autismka u keeno. Haweenka Soomaaliyeed ee uurka leh, arrintan si fiican u dhegaysta. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu si deg dega ugu amray hay'adda FDA, oo dowladda Maraykanka u qaabilsan xakamaynta ayna aridada kontaroolka daawooyinka, in si deg deg ah dhakhaatiirtu ay ugu digaan haweenka uurka leh inay qaataan nooca la yidhaahdo acetaminophen, nooca kaniinigaasi oo weliba Tylenol hoostaga, islamarkaana in haweenka uurka leh looga digo inay qaataan kaniinigaasi, maxaa yeelay waxa uu keeni karaa caruurta uurka ku jirta uu keeni karaa autism. Marka sidaas darteed haweenka waxaa looga digay haddii aysan jirin xaalad khatar ah oo qandho aad u sarreysa aysan haynin. Trump wuxuu yidhi, xanuunka u dul qaata, arrintaasi waxaa ka daran in caruurtiina cudurka autismka uu ku dhaco. Marka sidaa darteed ayaa Trump dowladdiisu waxay tiri autismka oo 400 jibaarmay boqolkiiba sanadihii u dambeeyey Maraykanka carruurta ku soo badanayay, in hadda lala xiriirinayo kaniinigaasi Tylenolka oo caruurtu ama haweenku markay uurka leeyihiin ay qaataan. Marka Trump arrintaasi waxau yidhi, haweenka waxaan leeyahay dagaalama, waxaanan ku boorinayaa waalidiinta xitaa caruurtooda in aysan siinin kaniinigaasi, waa Tylenol, in aysan siinin, islamarkaana haweenka uurka lahna aysan qaadanin. Haddii khatara aysan haynin oo qandhadoodu ay iska fududahay, u dulqaata ayaan dhihi lahaa qandhadaasi, ayuu leeyahay, intii caruurtiinu ay cudurka autismka uu ku dhici lahaa. Dhakhaatiir kalena waxay leeyihin arrintaasi wax kama jirta, laakiin reportkaasi maanta dowladda Maraykanka ayaa soo saartay in Tylenolka haweenka uurkale ay qaataan laga qaado cudurka.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa isagu ugu dambeyn waxa uu raacay amba uu la saftay waxay waalidiin badan oo Soomaaliya ay aaminsanaayeen markay noqoto talaalka MMR, oo iyagu waalidiin badan ay aaminsanaayeen in talaalkan faraha badan ee la isku daray ilmaha mar keliya la siinayo inuu qaar uu ku keenay xanuunka autismka, amba ilmuhu aamusay, amba qaar uu ku keenay xumadda laga qaado amba qandhada keenta ilmuhu inuu qalalo amba suuxo. Haddaba arrinkaasi madaxweynaha Trump ilaa maalintii uu u cararayey, weliba doorkii hore madaxweynaha noqonayay, wuu ka hadlayey. Maantana wuxuu tusaale usoo qaatay xataa shaqaalo, gabadh shaqaalo isaga u shaqayn jirtay, New York Tower ka shaqayn jirtay, oo ilmaheedii markay MMR ku mudday buu yidhi autism qaaday. Ilmaha waan arkay buu yidhi, waan aqaanay ilmaha yar markii hore intaan talaalka la siin iyo markii dambe talaalka la siiyey. Marka wuxuu yidhi talaalka hala qaato, laakiin talaalka ilmaha ha loo yaryareeyo. Wuxuu yidhi waalidiinta waxaan leeyahay, war shan jeerna ku noqo haddaad doonta isbitaalkaase, marba in yar ilmaha cirbada ha soo qaato, markii hablabaaska, markii jadeecada, marba saa ilmihii ha loo yaryareeyo. Waxaa kaloo uu ka hadlay hepatitis B, ayuu yidhi ilmaha yar ee markaas soo dhashay la siinayana shaki weyn buu ka muujiyey, oo wuxuu yidhi uma baahna buu yidhi, ilmuhu ha sugo 4 sano ilaa 12 sano kadib ilmaha ha la siiyo talaalka asagana hepatitis B-ga ah ee markii ilmuhu dhashaba Maraykan lagu dhufto. Marka Soomaali badan iyo waalidiin badan waxay ka aaminsanaayeen, shaki badan ay ka muujiyeen talaalada qaar ayaa maanta madaxweynihii Maraykanku uu ku raacay iyo weliba waaxdiisa caafimaadka. Way jirtaa dad carruur la siiyey MMR oo Ilaahay wax yeelin, alxamdulilah. Hase ahaatee lambarka waxaa aad u badan inta la siiyey ay mar keliya ilmahaasi uu aamusay oo uu noqday ilmo la tacaalaya autismka. Waa anigoo Mustafa Ceegaaga, United Somali TV. Halkan waxaan soo dhigaynaa oo kale daawo iyo waxyaalaha caawiya autismka.
Ay hadda waaxda caafimaadka ee xukuumadda Madaxweyne Donald Trump ay iyadu ka hadlayso. Waxaa kaloo jirta Tylenol inayna qaadanin haweeneydu amba hooyadu markay ubad uurka ku sido.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan la yidhaha Donald Trump waa nin dee dhib badan oo ogtihiin, oo nimankii hadda Gaza dhibaatadu ka geystay baaba waa la ogi. Hase ahaatee haddana ninkaas waxyaalo badan oo aadamuhu u fiican buu mataqaana sameynaya, sida mataqaana waxaan uurka laiska soo ridayo uu kasoo horjeedo, waxaan la yidhaha qoomuluudka uu kasoo horjeedo. Hadda wuxuu soo saaray waxaan la yihahda autismka oo dadka muslimiinta aada ugu badan, inkastoo kuwa kale inay la wadaagaan aad. Autism waa waxaan carruurta mataqana ku dhaco oo aamusiinaya ilmaha uusan hadlayninba. Autismkii wuxuu yidhi 6 bilood yaan kusoo saaraynaa muxuu waxa sababay. Baaritaan ay sameeyeen. Dadkan Soomaalida waa dad very clever ah wey, oo muxua maskaxdoodana aada u shaqeynayso. Mar hore iyo waxay sheegeen shaygan waxaan keenaya inuu yahay tallaalka, way sheegeen. Haddana markii baaritaankii la sameeyey waxaa lagu ogaaday tallaalka laftiisaba mataqaana inuu yahayba waxaan keenaya. Weliba tallaalka laba loo kala qaaday, midna waa midka bisha sagaalaad ah, midna markuu ilmahan ku dhasho. Kaaba kulley reer Maraykan baa isticmaalo, markuu ilmaha dhasho kan la durayo, iyo midkan bisha sagaalaad la durayo. Qaarkood waxay dhahaan sanadka. Soomaalidu way dareemeen, waayo ilmihii oo firfircoon oo hadalkiisa iska raadinaya unbaa la durayaa, maca asalaam, ilmihii caag buu iska noqon. Marka ilmuhu waa kan waxbaas waxbunbaasi ka ah wase wuxuu jiraa dadkii yaab caddaan iyo madowga. Marka tii baaritaan ay ku sameeyeen way ogaadeen. Ninkii baaritaanka sameynaya wuxuu yidhi waxaan xasuustaa cunug yar oo markii uu yaraa 9 bilood soo gaarin, firfircoonaa, active ahaa, very clever. Markii tii la duray cunugii waa damayba, wax kaloo la soo baxayba, hadal ma leh, wax ma leh, dabeecad nooc kale ah. Marka waan dareemay buu inuu wax jiro meesha, inuu wax ka jiro waan ogaaday. Hadda marka waxay leeyihin hadda waxaan raadinaynaa horta baaritaan baa hadda yaa loo diray, hay'ad baa loo diray weyn oo la yidhi kiniinkaas iyo dawooyinkaas horta baaritaan kusoo sameeya. Ko waxaa kaloo ay sameeyeen, waxaa kaloo raadinaya dawadii lagu caawin lahaa ilmaha autismka qaba iyadana. Ilaahay ha u fududeeyo, waayo ilmo badan baa mataqaana ku dhiban oo xanuunkaas mataqaana la qaadsiiyey, oo kolley Ilaahay baa mataqaana caafimaadka haysta. Laakiin de waxaa naloo sheegay uu subana noo sheegay cudur kasta oo dunida soo dego in dawadiisa ay taalo, likulli daa lahu dawaa. Cudur kasta oo lasoo dejiyo Ilahay dawadiisa waa keena. Haddana marka Ilahay dawadiisa mataqaana inoo keeno oo ilmaha waalidiinta aada ugu dhiban yihiin ee autismka mataqaana ka qabo inuu Ilahay ka caafiyo. Bal halkan aan si wada jira ugu duceyno waalidiinta ku dhiban caruurta autismka qabo in Ilaahay mataqaanaa ka dulqaado, waayo waa xanuun ilmaha dhibaato ku ah, waalidkana dhibaato ku ah. Ilmihii waa dulman yahay oo ma hadli karo, dhibaata haysata. Waalidkiina dee ilmihiisii oo dhiban yuu mataqana markaas la murugayaa. Ilahay kasii qaado, dabayl Ilahay ka raaciyo, Ilahay caafimaad taam ha ugu bedelo. Isagaa mataqaanaaye xanuun kasta keena, haddana mataqana dawadiisa keene. Ilaahay mataqaanaa dawo ha ugu bedelo oo dawo deg deg ah Ilaahay mataqaanaa ha siiyo. Waad mahadsantihin. Daawa muuqaalka la wadaaga saaxiibadin.